Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Waxaadna kusoo dhawaataan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka Juun 2020 aan idin hayno ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta xariga ka jaray xarumo dowladeed oo dayactir ku samaysa dowladda uu ku jiro Tiyaatarka Qaranka.
60 sano oo kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u amabaxay dalka Qatar.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo kulan looga hadlayo amniga iyo doorashooyinka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo goordhow ka qarxay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Puntland oo sheegtay in ay diyaarinayso sharci lagu xakamaynayo isqabqabsiga ka dhasha dhulka.
Aqalka sanadka Maraykanka oo meelmariyey cunaqabateyn ka dhan ah Shiinaha.
Iyo madaxweynihii geeriyooday ee dalka Burundi oo maanta la aasay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warka duhur anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa idinla socodsiinay. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarumo dowladeed oo dayactir lagu sameeyey, waxaana qayb ka ah xarumahaasi Tiyaatarka Qaranka oo dabayaaqadii 2018-kii dayactirka lagu bilaabay. Axmed Maxamed Ibraahim aynoo faahfaahiyo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray dhowr xarun oo dib u dhis lagu sameeyey, waxaana ka mid ah xarumaha xarigga laga jaray xarunta Tiyaatarka Qaranka oo muddo sanad ah dib u dhis lagu sameynayey. Maruu tiyaatarka kula hadlay wariyayaasha, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isku tashiga wax badan lagu dhisi karo, iyadoo aanan waxba laga sugayn dowladaha Soomaaliya garabka siiya.
Inaan tiyaatarkii muddo dheer, 30 sano ku dhowaad burbursanaa, inaan sidaan ka dhigno oo gabdhaha iyo wiilasha gadaasheeda jooga ay ahaadaan dadkii dib u dhisay iyo qof walba oo ka qayb qaatay. Allah mahad iska leh oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhergaa, waxa adigu aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno.
Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodaba looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan midowda ummadda iyo isu keenidoodaba.
Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa. Waa inaanu istaagno, waa inaan ka shaqayno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin ma laha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaaddo oo ay midoodo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaa adiga? Qof xun makuu dhisi karaa tiyaatarkan qurxoon? Ma dhisi karaa?
1-da Luulyo ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo uu xarigga ka jaro garoonka kubadda cagta ee Muqdisho.
Mahadsaned Axmed. 60 sanaha ayaa ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba 60 sano kadib xornimadaasi Soomaaliya heshay, ma loogu faa'iidaystay sidii loogu baahnaa? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
60 sano ka hor 26-kii Juun maanta oo kale ayay ahayd markii ugu horreysay oo geyga Soomaalida laga taago calan xor ah oo ay Soomaali leedahay, laiskana dulqaaday heeryadii gumaystaha. Inkastoo 1960-kii maanta oo kale keli ah si rasmi ah loogu dhawaaqay inay xoroobeen gobolada waqooyi, haddana sida dhacday waxaa lagu waday in 4 maalin kadib koonfurta ay xorowdo, kadib markii gumaystihii Ingiriiska ee maamulayay gobolada waqooyi ee dalka oo maanta loo yaqaano Somaliland uu siiyey xornimada. Waxaa saqdii dhexe ee habeennimadii 26-kii Juun fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa, si gaara beerta xorriyadda, loogu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay maalintan. Kadib 12-kii habeennimo ama 6 saac marka ay saacaddu ku beegneed, halkaasi waxaa laga taagay calanka buluugga ah oo ah dhaxal Soomaali, waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin badan. Balse dhacdada taariikhda gashay ayaa ahayd gabaygii halkaasi uu ka qaaday Allah u naxariistay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, kaas uu ku cabirayey in la dejiyo calanka gumaystaha, booskiisana lagu bedelo kan buluugga ah.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Maalintaas waxa ay meel kastoo ay Soomaalidu joogaan u ahayd maalin ciid ah, waxaana xusid mudan in wakhtigaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sheegay in ay diyaar u yihiin in 1-da Luulyo ay la midoobaan walaalahooda koonfurta.
Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Magaalada ku hadhay baa hawle haysaaye. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladii Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiis noqday. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladii Soomaaliya israacayna. Ilahay waxaa inagula qabtay.
4 maalmood kadib xornimadii gobolada waqooyi, waxaa sidii ballantu ahayd lagu dhawaaqay xornimadii gobolada koonfureed. Habeennimadii ay soo gelaysay 1-da Luulyo 1960-kii, waxaa habeenkaas kumanaan Soomaali ay iskugu yimaadeen xaruntii dowladdii xilligaasi jirtay oo ahayd Fiisha Kuferno oo ka tirsan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Munaasabadda 1-da Luulyo ayaana sidaasi ku noqotay mid kulmisa laba munaasabadood oo kala ahaa xornimadii gobolada koonfureed iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Marka waxaa halkaasi ka aas-aasmay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ka koobneed gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo sidoo kale ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo si dimuqraadi ah loo soo doorto xilkana uga dego, ayaa habeennimadii 1-dii Luulyo waxa uu jeediyey khudbad qiiro leh, isagoona sheegay in wakhtigaasi wixii ka dambeeya ay Soomaalidu xor yihiin.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kale aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad iyaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa, kuna tashada inaad xooggiinna iyo tabartiinnoon kala harsanayn inaad ugu hillisiin oo aad ku difaacdiin qiimada demokrasiyada iyo ixtiraamka ay leedahay, nabad iyo xaq ku dhisan. Horu socodka iyaga ee siyaasadda dibadda ah ha ahaato mid aan khaalifsanayn midda yada gudaha ah. Aynu ixtiraamno oo aan xishmayno, aynu difaacno hay'ooyinkanaga demokrasiyada ku dhisan.
Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya kadib xornimadii, waxaana Cabdirashiid uu noqday madaxweynihii xigay ee dalka 7 sano kadib 1967-dii. Hase yeeshee 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, shirqool loogu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa geeridiisa kadib suuroobi weeday in dalka ay ka dhacdo doorasho si nabad ah ku dhacdo, taas oo keentay in milatarigii wakhtigaasi uu soo farageliyo afgembi aanan dhiig ku daadanna uu kula wareego xukunka. Waxaana ciidamada milatariga uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre gacan ku-haynta dalka ay si toosa ula wareegeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, iyadoona halkaasi uu kusoo gabagaboobay 9 sano uu xukun rayid ah dalka uu ku jiray iyo dowlad lasoo doorto. Dowladdii milatariga ahayd ee hurkacaya Allah u naxariistee madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay burburtay 1991-kii kadib 22 sano oo ay dalku xukumaysay. Waxaana xusid mudan In dowladdii kacaanka ay waxyaabo badan ku guulaysatay, halka ay sidoo kale ay jireen qaladaad badan, taasoo ugu dambeyn keentay in gobolladii waqooyi oo maanta loo yaqaano Somaliland ay dib uga laabteen midoogii koonfurta, iyagoona sheegay in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan, walow aysan aqoonsi helin ku dhowaad muddo 30 sano ah. Haddana mar kasta dadka Soomaaliyeed waxay naawilayaan in mar uun ay Soomaalidu dib u midoobi doonaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali oo warbixintaasi maanta nooga diyaariyey 60 sano oo laga joogo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ama geyga Soomaaliya qayb ka mid ah xor noqdeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu u safray dalka Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa la filayaa in marka ay tagaan dalka Qatar ay kulamo la qaataan madaxda dalkaasi. Dowladda Qatar waxay si weyn u taageertaa Soomaaliya ama dowladda xilligan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay ku deeqday dhaqaale aada u badan inta ay xukuumaddan jirto. Welina dowladda Soomaaliya ama xukuumadda si gaar ah faahfaahin kama aysan bixin safarka ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey madaxdu ay ahaayeen kuwa kulamadii iyo safaradii ay dibadda u aadi jireen uu hakad u galay cudurka dunida kala xiray ee coronavirus.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa kulan looga hadlay amniga iyo doorashooyinka ku leh magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kulan laba geesood oo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay goobjoog ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kulanka labada madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegaya inay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada maamul, gaar ahaan dhinaca amniga iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada maamul oo hadda maraysa meeshii ugu sarraysay. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda waxay ku saari doonaan arrimaha doorashooyinka dalka, casuumaadii uu dhowaan madaxda dowlad goboleedyada dalka uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidii hal aragtay labada maamul ay ugu yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli aan go'aanan laga gaarin. Qoorqoor iyo Deni ayaa intii ay joogaan magaalada Gaalkacyo waxay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay kala hadli doonaan sidii loo laba jibaari lahaa wadashaqeynta labada dhinac iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo. Inkastoo kulanka uu weli uu ka soconaya xarunta madaxtooyada ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, haddana markuu soo idlaado waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan kulanka maanta ay ku yeesheen Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in qodobo mirodhala ay kasoo baxaan shirka u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Galmudug ee Puntland. Waa kulankii ugu horreeyay ee labada madaxweyne ay ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo tan iyo markii ay ku guuleysteen madaxtinimada labada maamul. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana gobolka Galgaduud, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka qarxay ama ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud dhaca, sida warkan uu kusoo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Sida ay sheegayaan wararka, dagaala u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa goordhow waxa uu ka bilowday deegaanka Xananbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo aada u culus ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Xananbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayo. Ilaa iyo weli ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaanka Xananbuure. Labada maleeshiyo beeleed oo xoolo dhaqato ah ayaa waxay ku muransan yihiin barkado laga qoday deegaano hoos yimaada Xananbuure. Dagaalka ayaa salka ku haya kadib markii saaka aroortii hore laba qof oo shacab ah lagu dhaawacay deegaanka Xananbuure kadib markii daaqadaha laga soo toogtay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN.
Dagaalka oo bilowday waa berigii hore ee Jimcaha maanta ah ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana deegaanka lagu dagaalamayo dhinaca waqooyi uu ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa waday dadaalo lagu joojinayo colaadaha ka jira deegaano hoos yimaada deegaanka Xananbuure, walowsan dadaaladaasi aysan noqonin kuwo midho dhal ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Puntland ayaa sheegtay inay diyaarinayso sharci lagu xakameynayo iska qabsiga ka dhasha dhululka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo dhibaatooyin ka dhashay dhuldeegaamaysi oo maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsigiisa si weyn looga dareemayey qaar ka mid a deegaano iyo gobollo ka tirsan maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Bayra oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Mudug, halkaasoo uu ka dhacay muran ku saabsan dhuldeegaamaysi oo soo kale dhexgalay laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaagay halkaasi deggan. Waxaana taasi ay keentay in wasaaradda arrimaha gudaha ay qaado tallaabo wax looga qabanayo dhibaatooyinkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dimuqraadiyiinta maamulka Puntland, oo warbaahinta kula hadlayay deegaanka Bayre ee gobolka Mudug, halkaasoo uu kaga qaybgelayay kulan lagu heshiisiinayay laba beelood, waxa uu sheegay in sharci ay ka soo saari doonaan muranada dhulka ku saabsan.
Deegaamaynta lagu samaynayo dhulkuna waa dhibaato guud ee ka jidha dalka Soomaaliya, khaasatan Puntlandna ka jidha. Waxaynu ognahay dhulka isagoo bannaan oo u baahan dadega ayaa haddana dadkii waxay isku dilayaan ama barkad kanaalkeed ama barkad meel laga qodayo ama geed meel lagu tallaalayo, oo naftii ay taas kala qiimo badanta. Waxaynu ognahay dadkii inay si gaara loo kala shinsanayo dhulkii oo geedihii xataa la gaaray in rinji lagu dhigo meelo badan oo dhulkan ka mid ah, ayadoo haddana dadba uusan degganayn, nacfi gaaroo hadda loo exaysanayana uusan jirin. Innagoo taa ka duulayna, dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu, waxay hadda gacanta ku haysaa siyaasad haddii lahaydma la rabo in lagu xakameeyo arrimaha la xidhiira magaalaynta ama deegaamaynta dhulka. Waxaynu ognahay deegaamaynta dhulka ee iska baahaya arrimo badan oo ka dhasha. Waxaa ka dhasha xaaluf, waxaa ka dhasha dadku markii xaynba meel degto inay adkaato dadkii in adeeggii lala gaaro, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama waxyaalihii kale ay u baahnaayeen ha noqoto asaasiyaadka ah. Marka insha Allah inta siyaasaddaasi ay hirgelayso, waxaa layna ka rabaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka kala duwan, maamulka gobolka in layska xil saaro arrimahan inaysan soo noqon haddii lahayn.
Hadalka ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan maamulka Puntland laga dareemayey murano ku salaysan dhuldeegaamaysiga uu soo kala dhexgelayay qaar ka mid a beelaha ku nool deegaanada maamulkaasi.
Waa hagaag, halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Golaha sanadka ee Maraykanka ayaa meelmariyey cunaqabateyn ka dhan ah dowladda Shiinaha, waxaana cunaqabateyntaasi ay la xiriirtaa dhinaca dhaqaalaha. Maraykanka ayaa dhowaan Shiinaha ugu hanjabay inuu saari doono cunaqabateyn ka dhan ah dhaqaalaha dalka Shiinaha haddii ay Beijing ku dhiirato cadaadiska ay ku hayso dadka reer Hong Kong. Weli dowladda Shiinaha wax wara kama soo saarin cunaqabateyntaasi ay meelmariyeen golaha sanadka ee Maraykanka.
Guud ahaana warka duhur ee Idaacadda Kulmiye maanta, saaxiib yaal, waa annaga intaas. Tanii kulanti dambe, ammaana Alla.